Waxaa magaaladaasi si rasmiya looga daahfuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Starbus oo gaadiidkeedu u kala gooshi doonaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Waxaa maanta si rasmiya loo daahfuray shirkadda cusub ee Starbus, taas oo ka shaqayn doonta magaalooyinka Hargeysa Boorama, Boorama Wajaale, Wajaale Hargeysa. Daahfurka shirkadani ayaa waxay ahayd mid ka qabsoontay huteeraysay magaaladani Boorama, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad, culimaaudiin, siyaasiyiin, maayarka magaalada Boorama, barasaab xigeenka gobolka Awdal iyo musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani. Hadallo kooban oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Starbus, mudan Cabdiwahaab Cige Axmed.
Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inaan shirkadda samayno. Waxaa ku hoos lifaaqan shaqa abuur. Runtii waxaa maanta ka howlgalaya dad ama rag iyo dumarba leh oo dhan ugu yaraan 30 qof oo runtii shalay aan shaqo hayn, laakiin maanta shaqo haya oo dadka shaqada haya ee reer Somaliland ka mid ah. Aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyey inaan hawshaas qabanno. Wax badan oo kalena way soo kordhin doontaa.
Geestooda iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shirkaddaa la yidhaahdo Starbus, Cabdiwahaab iyo ciddii la halmaashee keentay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Sheekh Cabdiwahaab lacagtiisaa uu soo saaray, shaqa abuurka iyo xarakaadkaa ku sameeyey baan aad ugu ammaanaya. Waxaan aad ugu boorinayaa inta guntan in la iskugu tago, shirkad la samaysto, in sidaa wax loo abuuro ayaan inta guntanna aadan ugu boorinayaa.
Madaxa shaqaalaha shirkadda Starbus eeyarka magaalada Boorama iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay oo iyaguna dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda Starbus ee isku socodka dadka iyo alaabooyinka, waxaan anigoo ku hadlaya magaca maamulaha guud waxaan idiin ballan qaadayaa inay shaqaalaha shirkaddu ku shaqayn doonaan raaligelintiinna idinka iyo alaabooyinkiinnaba.
Waan soo dhowaynaynaa runtii bahda Star, waa mid loo baahnaa. Ganacsiguna waa xor, xornimadiisana innagayna anfacaysa. Hadday cid koota ugu xidhnaan lahaa, maanta noolku intuu noqon lahaayeen waad garanaysa. Halka maanta noolku marayana waad aragtaanoo waxaad.
Musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali oo Cabdi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo gabagabadii goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey mulkiile Cabdiwahaab Cige Axmed shaqa abuurka uu sameeyey ka badan 90 dhalinyaro ah oo ahaa kuwii kasoo qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee dalka oo horay u ahaa bilaa camal.
Dowladdu way ilaalisaa, nidaam bay samaysaa, laakiin horumarka waxa sameeyaa waa maalgashiga ay sameeyaan dadka ku nool gobolka ama degmada ama dalku. Aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdiwahaab Cige dhiirigelinta uu ku dhiiraday inuu shirkaddaasi soo kordhiyo oo uu shaqo abuur sameeyo.
Shirkaddii shanaad Star waxay noqonaysaa shirkaddii shanaad ee laga furo gobolka Awdal. Maxaa keenay in laga furo shirkaddii shanaad gobolka Awdal? Waxaa keenay waddada laamiga.
Kastaba ahaatee, intay munaasabadaasi socotay ayaa iyadu waxa xusid mudan in halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mulkiilaha shirkadda Starbus, Cabdiwahaab Cige Axmed, iyadoo shahaado sharaftaasina ay siiyeen ganacsato ka socotay waddanka Masar. Hase ahaatee, gaadiidka shirkadda Starbus ayaa ah kuwo ka duwan kuwii horey loogu arki jiray gudaha magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.